Taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliiska Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulla Maalin, ayaa magaalada Dhuusamareeb ku shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga iyo sidii wax looga qaban lahaa dadka hubaysan ee aan qaybta ka ahayn hay-adaha amniga ama askarta aan direyska wadan ee hubka ku dhex qaata gudaha caasimadda. Waxaana kulankan ka qayb ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Galgaduud, Farxaan Xuseen Xasan, taliyayaasha saldhigyada booliiska degmooyinka qaar sida Xeraale, Caabudwaaq iyo Balambal, guddoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo xogayaha caasimadda. Waxaa sidoo kale ku sugnaa kulankan guddoomiyaha maxkamadda degmada Dhuusamareeb, Mudane Sheekh Cismaan, iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha maamulka caasimadda. Kulankan oo warbixin lagu kala qaatay islamarkaana saraakiisha amnigu ay ku soo jeediyeen warbixinno la xiriira qodobada lagu eegayay fadhigan ayaa sidoo kale gunaanad u ahaa kormeer maalmihii lasoo dhaafay uu taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulla Maalin, ku soo maray dhammaanba saldhigyada booliiska deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug sida labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Ujeedkiisuna ahaa xoojinta iskudubaridka ciidanka booliiska iyo tayeynta adeegyada ay bulshada u hayaan. Dhamme Axmed Cabdikariin Maxamed, taliyaha saldhigga booliiska Xeraale, oo qayb ka ahaa kulankan iyo kormeerka taliyuhu ku soo maray degmooyinka gobolka Galgaduud, ayaa warbixintan la xiriirta shirka iyo sidoo kale qodobada looga hadlay la wadaagay warbaahinta kadib markii shirku soo dhammaaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Maanta oy taariikhdu tahay 25-ta bisha koowaad 2025-ta, waxaan shir jaraa'id ku qabanaynaa caasimadda Dhuusamareeb oo naga warbixinayno waftigii taliyuhu uu ku maray Galmudug inteeda xorta ah. Waftigii aan ku marnay Galmudug inteeda xorta ah, Ilaahay si amni ah noo soo marsiiyey, noo suurtogeliyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka labaad, wuxuu ku saabsanaa waftigaas ama socdaalkii taliyaha uu ku marahayay Galmudug iyo kormeerkaasu in la ogaado, loo kuurgalo, la xog waraysto amniga, bahda garsoorka iyo maamulada wada shaqayntii ka dhaxaysay. Taliyaha qaybta booliiska Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulla Maalin, baa nagu hogaaminahayay. Runtii waxaa la maray Galmudug inteeda xorta, dhammaanna waxaa la xaliyey wixii khilaafaad oo ka jiray shaqooyinkaas. Intii bogaadin lahaydna waa lagu soo bogaadiyey. Safarkaas haddii aan bilowgiisii bilaabo, 16-da bishii koowaad buu noo bilowday 2025-tii. Maalintaas waxaan ka bilownay Cadaado oo lala kulmay bahdeedii garsoorka iyo amnigeedii iyo maamulkii. 17-dii waxaan u gudubnay Ceel, waxaan u gudubnay Galinsoor, Bandiiradley, Saddex Higlo iyo Dagaari. 18-dii waxaan u gudubnay Gaalkacyo, Ceel Guula iyo Wasil. 19-kii waxaan u gudubnay Hobyo. Hobyo waxaan joognay halkaas 2 beri oo runtii ayraboorka dhulkiisii, dekadda dhulkii loogu talagalay iyo taliyuhu kormeer uu ku sameynaya xarumo dowladeed iyo baahiyo ka jiray deegaanka oo inteedii badnaa la xaliyey, intii kormeer u baahnaydna lasoo kormeeray. Hobyo waxaan ka soo kacnay 21-dii, waxaan soo aadnay Bajeela, Baxdo, Godin Laba, Xanan Buure, Miirjiicley, waxaan usoo hoyanay Huurshi. Dhammaan waxaa lasoo dhiirigeliyey booliiskii goobahaas ku sugnaa. Waxaa lala kulmay bahdii garsoorka iyo maamuladii ka jiray deegaamadaas. Waxaa la xaliyey wixii xalintooda markaas taliyuhu ku filnaa. Waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan aan kaga soo gudubnay. 22-kii waxaan u gudubnay Caabudwaaq iyo Xeraale. 23-dii waxaan u gudubnay Balanballe. 24-tiina waxaan usoo gudubnay Guriceel. Ayaguna sidoo kale wada shaqayn wanaagsan iyo dardaaran wanaagsana looga soo gudbay. 25-tii oo maantay ah waxaan joognaa caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug oo hadda shirkeedii amniga laga soo baxay, oo runtii ayadana bahdii garsoorka iyo maamulkii iyo booliiskii iyo bulshada qaybaheeda kala duwanaa intuba Ay ka soo qayb galeen shirka amniga. Socdaalkaasu sidaasuu ahaa.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.